Xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Young Africa ee ka dhisan dalka Tanzania ayaa dhibcaha ku qaybsaday kulan ay ku wada ciyaarayeen caasimadda Daarasalaam ee dalka Tanzania. Kulanka ayaaba qeybtii horeba la barbareeyey, gool ayay ku horreeyeen xulka qaranka Soomaaliya, balse waa laga daba keenay.
Waxaan la ciyaaraynay kooxda la dhaho Young African. Wiiga isdiyaarinayna hadda inta joognaa, maadaama ani waa soo daahay dhowr maalin, 2 cisho, 3 maalin aa joogaa inta. Aalamiito badanaa sameynay intaa meeshaan joognay, maalin kasta laba mar. Maantana cayaaraa u leeyahay saaxiibtinimo eh. Cayaartana hal halay kusoo dhammaatay. Game fiicanaa dheelnay, laakiin daalkii iyo caalamiitada badnaa aa wax yar naga muuqday. Marka insha Allah hadda cayaar saaxiibtinimo kalaa dheelinaa intaan la dheelin tiimka Eswatini. Marka hadda wax kasta sidii mataqaanaa loogu talagalay noogu socdaan.
Daawadayaal, kulankan ayaa ahaa mid xulka qaranka Soomaaliya ay isugu sii diyaarinayeen xulka Eswatini amba Swaziland ay la ciyaari doonaan 23-ka bishan gudaheeda. Cabdisalaam Brown, MMTV, Daarasalaam, Tanzania.